Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayo. Taariikhdu waa 27-ka Abriil. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Bakistan oo war soo saartay, sheegtayna inay rajo ka qabto in mar kale wadahadalladu ay sii socon doonaan. Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow sheegay, Bakistan waxay sheegtay dhexdhexaadinta inaanay joogsan doonin u dhaxaysa Washington iyo Tahraan. Haddaba dadaalada waxay sheegeen arrimaha lagu dhexdhexaadinayo waxay muujinayaan in dadaal loogu jiro sidii dhinacyada laysugu soo dhoweyn lahaa Washington iyo Tahraan, mana joogsan doonto inkastoo arrimaha diblomaasiyaddu ay fashilmeen in mar kale wadahadallo laysugu yimaado. Marka hadda waxay leedahay wax qorshaa oo hadda oo maaragtay inay hadda kulmayaan oo ballana ma jirto, laakiin lagama quusanayo, waa la dadaalayaa, hawsha waa sii wadaynaa ay leedahay Bakistan. Bakistan marka hadalkan ay soo saartay wuxuu ku xiriiray hadalkii xalay aan sheegnay oo Trump uu yidhi 3 maalmoodaan u qabtay Iiraan. Iyaduna waxay leedahay wadahadalkaa idinkaga fiican intii aad marxalad dagaal iyo mar kale aada isku bilaabi lahaydeen. Marka kollay waa talada Bakistan. Dhanka kale, dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Bakistan markan waxay joogtaa quus, xaaladda way adkaatay, qolo walba mowqifkeeday ku dhegtay. Inkastoo Bakistan ay leedahay waa iska suuragal in la isu yimaado, laakiin markii hore sidii ay rajo u qabtay inay dadkan isu yimaadaan oo tanaasul la sameeyo, la wada hadlo, dagaalka loo joojiyo, meeshii waa kusii yaraataa laleeyahay hadda. Marka macnaheedu maxay tahay? Waxaan aadaynaa dhanka dagaalka camal ayay ku ballameen. Wakhtigay bilaaban doonto lama yaqaano, ma saddexdan beri kadib uu bilaabi doonaa jaale Trump mise isagay u taallaa hawshaasu. Marka halkaas wararka wadahadalka kasoo kordhay waay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey Ruushka. Magaalo la yidhahdo St Petersburg ayuu wuxuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Haddaba wasiirka Iiraan Cabaas Caraaqji iyo Sergey Lavrov ayaa halkaa wadahadallo ku yeeshay, wuxuuna sidoo kale la kulmayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba markaan idintuso wararka akhbaaraadka sheekada ku saabsan, wakaaladda wararka dalka Iiraan ee la yidhaahdo Mahar waxay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji inuu markaa ka hadlay isagoo Ruushka jooga in codsiyada Maraykanka uu soo bandhigay ee wadahadalka ay yihiin kuwo sababay in wadahadalladu ay fashilmaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Caraaqji waxa uu tegay magaalada la yidhaahdo St Petersburg, taasoo uu wadahadallo kula qaadanayo dhiggiisa dalkaas iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Magaalada St Petersburg waa ku raaxaysanayo ninkii Putin ahaa uu u tegay. Nimankii daaha gadaashiisa taagnaa waaye Ruushka iyo Shiinaha. Iiraan iyaga ayaa daaha gadaashiisa u jooga. Wixii akhbaarahaad u geynayaa marka xaaladdu meesha ay marayso wadahadallada. Wuxuu yidhi wariyaasha intuu meesha joogay su-aal weydiiyeen, wuxuu yidhi waxa uu la yimid Maraykanka ayaa fashiliyey wadaxaajoodka. Macnaha haddiiba heshiis la gaari lahaa, Maraykanka kibir iyo qababac uu la yimid, annaguna waxaas ma yeelayno. Marka hadda wadaxaajoodkaasaa marka magaalada St Petersburg iyaduna uga socda wafdiga Iiraan. Nin la yidhaahdo Al Calami oo wariye hore ahaan jiray oo nin khabiira Washington jooga ayaa wuxuu qoray fariin warbixin uu leeyahay waxayna tusinaysaa awoodeeba ka dhaxashay Iiraan dagaalkii dhacay. Macnaha wuxuu ciwaan uga dhigay "Manil mustafiid", yaa ka faa'iiday dagaalkii 40-ka maalmood socday? Iiraana ka faa'iiduu yidhi, sababtoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa adduunkii oo dhan raadinayaan. Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Carabta iskaba dhaaf, maanta oo dhan teleefonkay ugu jiraan.
Ruushka waa arkaysaan, Vladimir Putina leh, aniga St Petersburg ha liigu keeno ninkan, aniga hala fadhiisanin. Marka haddaadan isa soo saarin oo cidda aadan yac iska dhihin, waxba yac iska dhihin, marka dambe waa lagu dullaysanayaa. Marka meeshaa wuxuu yidhi waxaan ka baranaynaa awood ayay ka dhaxashay Iiraan dagaalka. Dad waa uga dhinteen, madax waa uga dhimatay, hanti waa uga baaba'day, laakiin sharaf aan shalay loo hayn iyo maaragtay waxyaabo aan shalay aan maaragtay agtooda aan la keeni karin, hadda maanta saasaa loo wadwadaa. Wasiirka arrimaha dibadda anaa la kulmaya, aniga ii imaamo, aniga meeshaa. Marka waxbaa ka jiro yidhi. Marka sheekada halkaasaa kaga gudbaynaa. Dhanka kale, marka hadalka ninkaa wariyaha taqriirka uu qoray waxaa daba socda oo war weyn isaguna sheegay ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka wuxuu yidhi markaan qiimaynay xaaladan, nimanka Iiraaniyiinta wixii la malaynayay waxaan ahaynay kusoo baxeen yidhi. Wax iska dhici karaba male. Macallinka weynay ka qaylisiiyeen, ma Yurubaa aadi karta? War nimankaaniyo, wuxuu yidhi, meesha waxa ka socda wax sahlan maaha. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qora sheekadaas, waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha Jarmalka wuxuu sheegay ma fahmi karnuu dhahay istaraatiijiyada sida uu Maraykanka uga lug bixi karo dagaalka Iiraan. Ilaa hadda lama fahmi karnuu dhahay, ma fahmi karo. Ninka hadlaya waa ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ninka la yidhaahdo Friedrich Merz. Ninka la yidhaahdo wuxuu dhanka kale sheegay inay jiraan miinooyin ku jira Hurmus. Dhanka kale wuxuu yidhi Iiraaniyiintu way ka awood badan yihiin wixii loo malaynayay. Iiraan, wuxuu yidhi, waxay u samaynaysaa wadahadalka qaab aan horay loo arag oo cajiib ah, bimahaaratin faa'iqa waaye. Waxa waaye wax aan horey loo aragayba. Nimankii waxaan malaynayna waxaan hayna kusoo baxay. Car waa kaase u tag gobolka dhanaasla gubanaaba. Gantaal waxaa ku ridaa shidaalka Iiraan, shidaalka Khaliijka oo dhana gubanayo. War waxay la soo baxeen oo yidhi mahaara oo faa'iq ah. Wadahadalka marka loo fadhiisanayo waad ka yaabiyeen dadka, dagaalkana waxaa loo malaynaya waxa war weji kale u bedeleen uu yidhi gobolka. Macallinka weyn waxaan hadda aniga fahmayninuu yidhi sida uu dhiiqadan uga lug bixi karo. Aniga ma fahmayo yidhi Maraykan inuu ka soo laabanayo meeshaan. Waa ra-iisul wasaarihii Jarmalka, waa dalalka ugu waaweyn reer galbeedka, waa dal maaragtay NATO ku jiro, waa dal European Unionka hogaamiya. Waxa saas u hadlaa ra-isul wasaarahaas waayo. Meesha marka maxay ku tusinaysaa? Nimankanu wixii la malaynayay waxaan ahayn inay kusoo baxeen. Maanta meesha Jarmalka uu ka leeyahay ma fahamsanay sida uu uga soo bixi karo Maraykanka halkan. Macnaha Maraykanka meeshan dagaalkan uu lugaha la galay waa ku dhammaan doonaa u malaynaa waay. Macnaha si uga soo bixi karo ma garanayo. Marka sheekadaasu marka iyaduna wararka cajiibka ee soo kordhay ka mid tahay. Waayahay, qaybaha kalena barnaamijka waxaanu ku eegaynaa koonfurta Lubnaan. Waxaa ka dhacay saakay ilaa xalay dagaal aada u qaraar. Ciidanka Israa'iil meelo ay ku sugnaayeen ayaa waxaa u soo baxay ciidamada kumaandooska nooca loo yaqaano Ridwana la yidhahdaa. Nimanka Xisbullah waxay leeyihiin kumaandoos. Kumaandooskooda inta u soo wareegay ayaa xeradii ay deganaayeen oo dhana qab la siiyey. Halkaasaa la rabay in lagu qararamsado, lagu feento sida lafihii oo kale, waa meesha lagu baabi'iyo. Qayladhaana tirsadeen. Waxaa soo kala cararay maaragtay erokobtaradii, wixii oo dhan, dagaalkii meesha waa laysku baaba'ay. Goor dhow marka dagaalku joogsaday, warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin mid ka mida diyaaradaheena erocopteriska ee dagaalka ka qayb galay gantaala lala helay dheh oo Xisbullaahi weliba ay soo ridi. Wax la qarinaa meeshaan ma yaalaan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay sheekadan. Warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow xaqiijisay in lasoo dhaawacay ee diyaaradda erocoptera Oo lala soo helay rasaas ay soo rideen Xisbullah koonfurta Lubnaan. Telefishinka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa xaqiijiyey in diyaarad helicopter oo Israa'iil ay leedahay ay waxyeelo xuni ka soo gaartay rasaas ay soo rideen Xisbullah mar ay isku dayeysay diyaaradaasu inay badbaadiso ciidamo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Ma ujeedaa? Gurmaday u tageen meesha askartii shalayna maxay idhahdeen? Midaana laka dilay, lixna waana laka dhaawacay. Waa meesha marka halkaa nimanka Xisbullah la yidhaha waxay yidhahdeen: "Adeeryaalow, meeshaan xabadaa meeshaan nimankan looga saari karaa dhulkan ay soo galeen koonfurta Lubnaan oo ay rabaan Israa'iil alkubra. Israa'iil alkubra madax badanaa qalala," ay dheh. Israa'iisha weyn iyo dhulolaan qabsanaa, meeshan madax badan waa inuu qalalaay dheh. Haddaba qaybahan aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Goordhow weeraro culus ayay qaaday Israa'iil, iyadoo sheegtay inay ku beegsatay goobo ay ku sugnaayeen Xisbullah koonfurta Lubnaan, gaarnaan deegaanka la yidhaahdo Albiqaac meesha la yidhaahdo ayay weerareen. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa wakaaladda wararka ee Reuters iyaduna waxay qoraysaa 24kii saac ee lasoo dhaafay toddobo markab inay ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus, kuwaasoo Iiraan ay fasaxday, halka kuwo kale oo Iiraan ay leedahayna la sheegay inay dib Maraykanka ugu celiyeen meelihii ay ka yimaadeen, oo macnaha dekadihiinii ku laabtay inay yidhaahdeen. Marka xaaladdu Hurmus iyaduna ha wararkaas ayaa kasoo kordhay saakay. Arrinta Xisbullah iyo Israa'iilna way qasan tahay xaalku, marka halkaas ayuu marayaa. Wararka ayaa ugu waaweynaa wixii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Like garey oo share garey barnaamijka haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan,